Oo qofku isagaaba iscawri karaa, caruurtiisu cawri karaa, xoolihiisu cawri karaa. Waanay jiraan dadka qaarkoodoo caynta lagu yaqaano. Waa kuwa fuqahadu cilmiga axkaamta ka warrama yidhaahda waxay ku daraan qatligu mubaasharo iyo sabab iyo shardi, waxyaaba noocaasu yeeshaa. Alqatlu bishardi bay ku daraan. Qofku haddii uu dee isku og yahay oo dadka uu ilaynayo oo saasoo ula qasdayo gantaalihiisa inuu ku rido, shucaaciisa raysiskiisa uu kusii daayo, waa laga xidhayaa bay dhahan, halkaasaa masaariifta lagu siinaya oo danta khaaska iyo tacaamka ah. Mar hadduu ninkii waa adararu yuzaal weeye shareecadee, laa darara walaa diraar. Saaxibu darar kol hadduu noqdo dadka dhibayo, meel baa la iska geynayaa noocyan lagu karantiimeeyo dadka qumayada ahoo kuwaasaa marka halkaasaa lagu masruufaya, ummaddaa laga xidhayaa. Waxaa dhacday nin baa wuxuu iga warramay magaalooyinkeenna barigeenna mid ka mid a, waxba lama magacaabo, dadku dee waabay ku qabsano ma annagaa cawrinay ku odhanay. Ayaa nin sheekhaa iga warramaya, waa arrin dhacdoo jirta. Qolo meel ku shiraysa ayaa qolo kale ishayeen. Laba nin oo ka mid ahaabaa nin ka mid wuxu uhi, war hebelow, waxaa lagu yaqaanay ninkan inuu wax cawriyo, war qoladeenu ishayne waa kuwa geedkaa ku shiraye, bal kaale maanta cawri, kaale isha aada ugu xaji buuhi, bal aada u eeg, itus buuhi. Waa yahay, waa arrin jirtay. Markuu dabeetana ku dhoweeyey baa uu yar indha daraa kan qumayga ah wax cawriyaa, hore u arki waaye, maba arkaba, ma hebel baa ku jira, maba arko, war sawka hebella halkaa fadhiya, hebella halkaa fadhiya, wuu sharxay. Markii dambuunbuu isagii u tiltilmaamayey la socday buu sidaan u eegayoo markaasuu adigu indha fiiqanida dem, labadiiba waa beelayba. Kii soo kaxaystee lahaa gantaalaha kaalay rid ayuu isagii ku riday. Ninkii labadii indhoodba waa beelay. Waa arrin dhacday bay noqotay. Booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane.